Naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Dabqa TV furaysa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 5 bishii lixaad 2022. Warka jiro runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato lacagtan la aruurinayo ee la aruurinayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo loo arkay inuu yahay madaxweynihii dhalinyarada mase madaxweynihii shacabka, kaasoo loogu magac daray guriga shacabka, ou geed fadhi ka yahay agaasimihiisii hore ee madaxtooyada. Waxaa la rabaa haddii wax la aruurinayo, adduunka nidaama yaal. Nidaamka yaalla waxa waaye, markii wax la aruurinayo oo qof wax loo aruurinayo mase wax ay dhacaan, waxa dhacay in laga hortago dhibaatooyinkooda iyo waxay soo wadaan, waxaa la suubiyaa lujnad. Lujnadaas oo ka kooban ilaa dhowr qofood. Dhowrkaas qofood lujnadaas magacaa la kala siiyaa: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn, waxbaa un la siiyaa. Waxaa la suubiyaa account oo magac ah oo la yidhaahdo guriga shacabka mase gurigan loo dhisayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Account magacaas leh ayaa la sameeyaa. Accountkaasna transparenta laga dhigaa, shafaafiya, mid layska arki karo waxa ku soo dhaco, cidda kusoo riday, waxay ugu soo riday, fikirka ay ka qabto. Horta ina saas la suubiyaa la rabaa. Ma xuma in wax laysoo aruuriyo, in wax la dhiibo ma xuma. Abaarahaba waa aragteen, dadka markii wax laga soo aruurinayo biay sifata si kasta looga soo aruuriyaa, laakiin lujnada soo aruurinayso oo guddoomiye leh. Lacagtaasna waxay noqonaysaa lacag oo aan shaksi qaadan karin mase qof qaadan karin. Laakiin meesha hadda waxay u muuqataa agaasimihii hore ee madaxtooyada iyo ku-xigeenadiisii ayaa horboodayaan, kuwaasoo ahaa kuwii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la shaqeyn jiray. Alloora shacabka dibadda lacagta ka aruurinayo iyo nimankaas iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa ka dhexey jiray? Maxaa ka dhexeeyo? Maxay iska yaqaanaan? Marka waxaan rabaa sirta ku daahsan inaan idin sheego. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashooyinkii hadda dhacay 21 milyan oo lacag ayaa laga qabaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fikradka oo wato waxa waaye in dowladdan uu miran habaabiyo, shacabka oo u tuso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynihii qaranka oo waxba aan xadin, aan waxba aan xoogin, aan waxba aan waxaynin. Waxaa la rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dadka laga gado, dadka lagu mashquuliyo, Xasan Shiikh iyo waxay wadaana loo tuso dadka inay qabiil yihiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu qabiilka bannaan yahay, maadaama hadalladiisii ay ku jireen "Aniga dhulna ma taabanin, badna ma taabanin, waxna ma taabanin" ay hadalladiisi ku jireen. Waxa waaye tooshkuu rabaa inuu dowladda kusoo leexiyo, asigoo meeshaas raba inuu ka kaluumaysto. Arrintaas marka waxaa la rabaa inay fahamto dowladda. Shacabkan wixii suuqa la geliyey ayay buunbuuniyaan, laakiin dowladda iidaa laga rabaa inay fahamto. Dowladda waxaa laga rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dadka la shaqeeya oo dhan waa dad jiran, waa isku cudur. Cudurka ay qabaan waxa waaye cudur la yiraahdo "Anigaa iray, anigaa ah, anigaa fiican." Cudur la yirahday qabaan. Waa Cali Jeeb ku jira, waa agaasimaha, waa kulli, waa isku cudur. Marka waxaan rabaa marka inaan dowladda u sheego in ayaga lagu soo maqan yahay. Shacabkan gurbaankii la tumay qodooda ka tumayaan. War gurbaankan macnaha loo tumaa maxay yihiin? Ma dhahayaan. Xataa hadday dhahayaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano iyo 3 bilood ma u fadhin lahayn. Marka waxaan rabaa dowladda inaan u sheego, dowladda waxaa la rabaa faasihii koowaad ayay ku jirtaa in la maran habaabiyo shacabka, la tuso qabiil ahaan loo tuso. Odayaal waaweyn oo qabaa'ilada kasoo jeedo oo magacyadooda inaan sheego aan rabin ay leeyihiin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne oo isku qabiil ayaa shaqadii wataan, ayagoo og in madaxweynaha la caleema saarin, inuu madaxweynaha ra-iisul wasaare uuna keenin, in madaxweynaha wasiiro iyo aan la dalbanin oo ra-iisul wasaaraha uu dalbanin, oo madaxweynaha weli yahay in fase di costruttura, macnaha weli wuxuu joogaa bilaawgii dhismaha ayuu joogaa. Marka waxyar oo la rabaa, marka aan rabaa inaan u sheego dowladdan, nabad iyo nolol xasbiga la yiraahdo in la dhisaa la rabaa, la suubiyo. Guryahan aan waxaynaynahay bilaabeen 3 bilood, 4 bilood ka bacdi xisbigaa la sameynaa. Kadibna waxa waaye dowladda habkii loo futogedi lahay.
Oo loo sameyn lahaay macnaa inqilaab mase motion loo keeni lahaay, hebel Madooba loo bedeli lahaay, raggii ay ayaga soo gashteen meesha ay howl u qaban lahaayeen ayaa lagu jiraa. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 21 milyan oo lacag ayaa ka maqan oo geliyey baarlamaanka maanta dhisan. Marka waxa waaye, maadaama aad shalay wax ii qabo weyseen, war aniga hadda Xamaraan joogaa, shacabkana waa i jecel yihiin, guriga ii dhisooyaan, anaa dadkii kaalmeynooyo. War idinkan lacagaa shalay idin siiyey, motionkeena Xasan Sheekh ha looga taqaluso, ha looga taqaluso ninka la leeyahay, maxaa la dhahay, hebel Madoobe oo golaha shacabka ah iyo Cabdi Xaashi ha laga taqaluso. Wuxuu rabaa inuu soo celiyo awooddiisii ewel, inuu soo celiyo oo baarlamaankaas saas kula wareego oo madaxweyne sida ku noqdo. Arrintaasna waxaa weli dabada ka wado Qatar. Marka dowladda waxaa la rabaa in ay soo jeedo, ay aragto waxaan inay ka weyn tahay guri loo dhiso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankan lacagtiisii oo dhan uu dhacay ayuu jeebka ku haystaa. Wuxuu rabaa inuu magac ka dhigo oo si kale gurigan loo dhiso, oo hadhowna mase lacagtan la aruurinayo la yidhaahdo, aniga haddaan ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa mahadsantihiin lacag ay aruuriseen, laakiin waxaan rabaa inaan ku kaalmeeyo dadka abaaraha, maadaama idinka aad leedihiin war abaaraa jiray, lacag maxaa loo aruurinaa, maxaa loo yeelaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo è capace di fare anche questa, inuu lacagtan yidhaahdo waxaan ku kaalmeynaa abaaraha oo yidhaahdo oo saas gool idinkaga dhaliyo. Marka waxaa la rabaa in hurdada laga kaco. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dembile. Wuxuu ku leeyahay waxa waaye waddankan qalqal loo geliyey, hal sano iyo 3 biloodoo ku darsaday, dadaa ku dhintay, dadaa weerar ku qaaday, dadoo airport u diiday, dadaa inay duulaan u diiday, dadaa gurigooda loogu tegay kobo lagu duugay, dadaa Soomaaliya inuu qabto Itoobiya u dhiibay, macnaa gabaraa maqan oo ilaa hadda la la'yahay, waxyaalo badanaa jiraan. Sakan waxaa la rabaa asiga iyo wasiirka maaliyadda Beyle, waxaa la rabaa 4 sano, hal sanay keeneen oo keenay ninka la leeyahay Xasan Cali Kheyre 4 milyan iyo xoogaa, weli wuu faanayey, 4 milyan iyo xoogahan keenay uu dhahayey, oo marka dambena markii gadaal loo noqday oo ku faanayay xataa inuu dowladda hore oo ka fiicnaay, laakiin la ogaaday inay hoos u socdaan. 4 sano iyo 3 bilood miisaaniyad la xiray ma jirto. Allora ninkan waxyaalo badanoo lagu soo eedeeya ayuu leeyahay oo maxkamad lagu gey karo. Marka ma aha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la dhaariyo oo xaqba u yeesho inuu baarlamaankan soo galo oo laga dhigo madaxweyne si nadiif ah waddankan usoo xukumay, madaxweyne si nadiif ah kursiga uga tegay, madaxweyne aan tuug ahayn oo wax aan lagu haynin. Macnaha waxaa la rabaa qof kasta oo madaxweyne meeshaas ka soo noqday mase ah, markii creditka la siinayo, creditka wuxuu ku istaahla inuu ku qaato waayo. Ninkan 33,000 ayuu qaadanaa bishi, 8,000 oo mushaara iyo 25,000 oo ciidamadiisa iyo guriga oo degaya ah. Marka waxaa la rabaa qofka marka uu lacagtaas qaadanayo, ummadda lacagta ay soo shaqeeyaan inuu ku noolaado oo rabo, oo ninkiina gabar la xiray oo la dilay oo la weysan yahay diiday in la baaro, diiday ina ninkii lagu tuhmayey ilaa waddanka oo hadda ka cararo, oo macnaha dambiya uu leeyahay. Second, waxaan rabaa dowladda in qof moos loo dhigo maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa inuu aashii socdo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wanaagsan inuu degdegtan iska dhaafo. Xasan Sheekh Maxamuud dad la keensaday meeshaan oo la qarribay oo qarriban ma toosi karo, Ilaah wax toosiyo. Xasan Sheekh Maxamuud hal wejiya u banaan. Halkii wejiya u banaan waxa waaye horta waddankan inuu 4.5 wax la yiraahdo ayay ummadan heshiis ku tahay, 4.5-ka inuu kusoo celiyo, dadka xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin oo u qaybiyo. Waddankii waa waddan asiga dhan kooba ku jiro. Xasan Sheekh maaliraad waa baxay, wuxuu tegay meesha lee Baydhabo. Muxuu kala soo kulmi waaye Xasan Sheekh Baydhabo? Wuxuu kala soo kulmay xujo. Xujadoo kala kulmi waxa waaye ninka la leeyahay Lafta Gareen ninaa geystay meeshaas, ragaa ku dhintay, dadaa ku aa lagu dilay.
Kursi dhiig lahu ku fadhiyaa. Macnaha wuxuu inuu ugu tago oo kala hadla meesha maba yaalaanba. Xoogaa lagu geeyey, dadaa waddankaas iskale, ayagaa xaq u leh inay ninkan iska ridaan, inay ku haystaan ayagaa xaq u leh. Xasan Sheekh wax ka galayaa ma jirinba. Xasan Sheekh hal dhibaato kasoo faa'iiday, dhibaatadoo kasoo faa'iiday waxay tahay in madaxweynaha Koonfur Galbeed ou asoo dadka istusayo, dadka u muujinaya inuu yahay madaxweyne fiican, ayuu wuxuu yidhi Baydhabo ilaa Xudur dhexdeeda intaasoo kilomitr waa haddii dhagaxii la gamana qofka ku dhacaa. Maamullo ma macnaha degmooyin uma sameyno, inaa degmooyin u sameynaa. Sagan 12 sano ayay kala xiran yihiin, ayaa dameer wax lagu geeyaa, dameerka haddii la qabta la dilaa, la gubaa, baabuur la gubaa. Waxaan rabnaa in meeshii macnaa ciidamo la keeno oo la xoreeyo. Bal ummaday arka, ninkan 3 sano iyo bar ayuu madaxweyne ka yahay meesha. Ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa saaxiibkiis, ninka keensada waa meesha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku faanaya inuu ciidamo dhisay, wuxuu ku faanaya inuu Gorgor haysto, wuxuu ku faanaya inuu Haramcad haysto, wuxuu ku faanaya inuu haysto, maxaa la dhahay, waran inuu haysto, maxaa la dhahay, gaashaan inuu haysto, Danab inuu haysto, xoogga dalka inuu haysto, macnaha ciidamo saaxiibay ahaayeen. Muxuu dhihi waaya warniyaha go'doonaan ku jirnahay, ciidamadaad ku daldalaysid Garbaharey ood leedahay Kenya dagaal la gelayna aad leedahay, war intaa u baahnay inta keene dagaal la geli, muxuu dhihi waaye? Farmaajo saaxiibkiisu ahay, asaana keensada meesha. Muxuu xurey waaya markaas waddankiisa? Markuu hadda Xasan Sheikh leeyahay anaga saanaana haysato kanaana haysato, caqligaas marka hore ma ka maqnaay? Muxuu ogaa waayey? Muxuu u dhihi waayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, war aniga dhibkaan ay haysatee adaana meesha ay keentay, ceebta iga saar, muxuu dhihi waayey? Markuu hadda Xasan Sheikh ku xujaynayo in waddankiisa la xoreeyo, Losteso ninka uu leeyahay xoreey, waryaa meeshaas la leeyahay Koonfur Galbeed Gaaljecelaa dego, Abgaalaa dego, Wacdaanaa dego, Habargidiraa degto, waxaa degto macnaha intaasoo qabaa'iloo Mursadaa dego, intaasoo qabiiloo Hawiyaa degan. Waxaad u diidan tahay inay xildhibaan helaan, waxaad u diidan tahay inay wasiir ay helaan, waxaad u diidan tahay inay madaxweyne ku-xigeen ay helaan. Madaxweyne xataa waa baabi'iseen. Losteso waxaa rabtaa Baa iyo Bakool in lagu xoreeyo, dadkaadana ay meeshaas kasoo qaxaan, ay Xamar kasoo qaxaan. Xamar hadday yimaadaan, Xamar annagaa iskale ay dhahaan. Marka waxa waaye, Xasan Sheikh, haddii aad rabto waddankan inaad si nadiif ah u xukuntid, ummaddan waxay kaaga baahan tahay cadaalad. Annaga waxaan ku weydiisanaynaa cadaalad. Annaga gibil cad iyo gibil madow iyo dadkaana neceb, dadkaan aan meelaan ka aadna aan garanaynin, aan waxba aan ka hadlaynin, shaqadeena ma xaqaan kugu leenahay waddanka, xaqaan ku leenahay. Xamar cid aan ka baryayno iyo cid aan ka tuugsanayno iyo cid aan leenahay hanoola soo daba fadhiista ma leh. Kaas waa war cad. Adiga afkaadaa hore uga tiri inay dadka lacagaha dhan bixiyo, waxa bixiyo, canshuurta bixiyo, wax kasta bixiyo. Wararka waa haysanaa, meelay noo yaalaan. Xasanow, berito wararkaas annaga banaankaan soo dhigaynaa. Annaga wax kale hanoo samaynin, na kaalmay kuma lihin, xaq aan xaqaynayna sii kuma lihin. Xaq iyo xuquuq aan leenahay, taasaan kaa rabnaa. Annaga tuugada oo shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku daabneed oo adi inay ku disha rabtay aad dabada ku wadatid, annaga shaqadeenna maaha. Annaga meeshaan leenahay waa soo aragtay, meesha aan suubsanay waa soo aragtay. Qurbo joog haddaan nahay, awoodaan ku leenahay Muqdisho dhexdeeda, bannaankan waan ku leenahay. Waxaan kuu sheegaynaa, wax kale kaama rabno annaga, hana kaalmaynin, lacag ku weydiisan mayno, shaqa kaama rabno, waxaan ku weydiisanayna male. Qaylada aan kuu qayli jirnay inaan wax kaaga bedelin xataa ma rabno annaga. Annaga midaan rabno waxa waaye waddankaas inaan nidaam ku mari karno, aan ka shaqaysan karno, wax raba aan qabsan karno. Maaha qasab in dowladda loo shaqeeyo, ma aha. Marka Xasan Sheikh waxaan ku leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku fashiliyo rabaa. Shalay wuxuu kuu diiday inaad kaadisid, shalay wuxuu kuu diiday inaad diyaar raacdid, Shalay oo gurigaada inuu kugu bursaday oo guri meel aad tegi jirin aad tagtay, meesha inuu kaaga daymido rabo inuu kugu dilo. Waxaan kaa rabnaa dadka in maxkamad la soo saaro, askari ha ahaado, wuxuu raba ahaado, maxkamad in la soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.